Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qisadeeni Calaf iyo Jacayl, qaybteedii afraad. Haddaad hore nala socotina, like, share, comment dhe. Haddaad nimiga nagu soo biirtayna, subscribe saar please. Ka codsana walaal, nagu dhiirigeli. Qaybtii hore waxay noo maraysay Khaalid oo codsaday inuu isagu qadada qaybiyo. Kadib Khaalid waa loo ogolaaday codsigiisii. Qadadii waxa uu qaybiyaba waxa uu soo gaadhay halka ay Hoodiye fadhiyeen, sababtoo Khaalid wuxuu u dooranayay inuu cuntada qaybiyo. Fursad ayuu u raadinayay Hoodo uu kula hadlo. Wuxuu cuntadii qaybiyaba waxa uu soo gaadhay bartay Hooda fadhiday, waxaanu la kulmay Hoodo iyo habaryarteed iyo wiil isla fadhiya oo gooni u fadhiya. Isaga oo qalbiga ka naxay ayaa waxaa dhagahiisa ku soo dhacay hadallo ay isweydaarsanayeen saddexdoodu oo ahaa: "Habar yar, mad wiilkan, habar yar, wiilkan inaad aqbasho ayaan kula jecelahay." Oo habaryarteed ayaa doonaysay inay wiilkan kale ku darto Hoodo. Khaalid isaga oo ka biyo diiday wiilkan Hoodo loo sasabayo ayuu cuntadii u dhigay. Markuu dib u laabtay ayay la hadashay Hoodo, waxayna ku tidhi: "Walaal, waxba maad cunine, nala fadal." Khaalid intuu yidhi mahadsanid ayuu iska dhaqaaqay. Markii la qadeeyey ayaa waxaa la bilaabay sheekooyin iyo kaftan gogoos ah, balse Khaalid kama uu qayb gelin. Goor ay casarkii ah tahay ayaa loo dareeray dhulkii lagu dalxiisayay, balse Khaalid kama uu qayb gelin. Wuxuu keligii joogaa baabuurta agtooda. Hoodo waxa ay dhalintii ka dhex weyday Khaalid, waxaana loo sheegay inuu Khaalid ku sugan yahay baska dhexdiisa. Hoodo intay habaryarteed ku tidhi "Waan soo noqonayaa" ayay Khaalid oo gaadhiga dhex jooga u timid. Hoodiyo Khaalid waxa ay isweydaarsadaan waa inoo qaybtan qaybta xigta.